Assalaamu calaykum. Dagaalka biology-ga waa dagaal aad iyo aad u halis badan. Dagaalkanina waxaa loo adeegsadaa noolayaal ilma aragta ah sida viruska, bacteria, fungi iyo weliba parasite. Haddaba waa maxay dagaalkani? Waa imise nooc dagaalkani? Goorma ayuu ahaa markii ugu horreysay ee la adeegsado dagaalkan? Imise cudur ayaa la isticmaalaa xilliga dagaalkani? Maxay ka qabaan shuruucda caalamiga ah isticmaalka dagaalkan? Dhammaan su'aalahaas iyo waxyaabo kale oo aan idiin qarinaynay waxaan uga jawaabi doonaa muuqaalkeena maanta. Magacayguna waa Cabdirasaaq Cali Ciise. Waxaan in badan isticmaali doonaa ereyga biological warfare. Haddaba hoosta iga xariiq. Ereygani waxaa la yidhahdaa biological warfare. Sidoo kale waxaa loo yaqaanaa germ warfare. Taas micnaheeduna waa in la isticmaalo biological toxin, waxyaabo sun ah kana samaysan biology, ama in la isticmaalo infectious agent oo ah waxyaabaha keena cudurrada halista ah ee infectionka in loo adeegsado qaab dagaal ahaan si loogu baabi'iyo cadow ama dad kale oo lala dagaalsan yahay. Infectious agents waxaa laga wadaa in la isticmaalo waxyaabaha keena cudurrada infectionka ah sida viruska, bacteriada, funguska iyo weliba parasite-ka. Marka laga soo tago isticmaalka infectious agents iyo weliba toxin, sidoo kale waxaa jira noocyo hoostaga dagaalkan sida noocan loo yaqaano entomological warfare. Noocanina waa in la isticmaalo insects ama cayayaano loo isticmaalo qaab dagaal ahaana. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano genetics. Geneticskani waxaa loo isticmaalaa qaabka vaccine ama in tallaalada lagu qariyo cudurro, kuwaasi oo waqti badan kadib qofka dili doona. Tanina waa sababta ay Soomaalidu uga baqaan tallaalka, sababtoo ah dadka inta badan ma ogola carruurtooda in la tallaalo, iyaga u maleynaya in ilmahooda lagu tallaalayo cudur. Laakiinse xaqiiqdu sidaa ma ahan. Insha Allahu tacaalana mar ayaan muuqaal ka samayn doonaa tallaalka noocyadiisa iyo weliba qaabka uu u shaqeeyo. Sidoo kale noocyada hoosta waxaa ka mid ah noocyada loo yaqaano anti agriculture. Kaasina waa in la sameeyo plants sumaysan islamarkaana lagu abuuro dhulka cadowga. Sidoo kale waxaa jira nooc loo yaqaano anti-personnel. Kaasina waa in qofka lagu ataago ama lagu weeraro. Sidoo kale waxaa jira in loo adeegsado qaab loo yaqaano defensive operations ama qaab difaac ahaana. Kanina waa marka kaliya uu ogol yahay sharciga caalamiga ah in la isticmaalo dagaalkani. Dagaalkani loo yaqaano biological warfare waa mid ka duwan dagaalada kale. Dagaalada kale waxaa la isticmaalaa waxyaabaha loo yaqaano massive destructions. Massive destruction waxaa loola jeedaa hubka sida ba'an wax u gumaada. Sidoo kale waa mid ka duwan dagaalkan loo yaqaano chemical warfare ama radiological warfare. Kuwanina waxaa la isticmaalaa waxyaaba chemical ah ama radiations, tusaale ahaan electromagnetic, waxyaabaha electromagnetic ah, ama in la isticmaalo light ama iftiin aad uga xoog badan midka bini'aadamka u dulqaadan karo, isla markaana lagu weeraro dadka. Inta aanan ka hadlin waxyaabaha ay ka qabto shuruucda caalamiga ah isticmaalka hubkani, waa kuwee noocyada cudur ee loo isticmaalo dagaalkani? Ugu horeyn, noocyada cudur ee la isticmaalo waa cudurrada leh high virulence. Haddaba waa maxay high virulence? Virulence waa erey caafimaad, waxaana loola jeedaa organismiska ama ilma aragtada kuwaasi oo leh awood fara badan oo ay ku sababi karaan cudur, kuwaasi oo ku kala gudbi kara si fudud, ama waxaan loo yaqaanaa person to person, ama in qof uu qofka kale u gudbiyo si fudud. Sidoo kale waxa ay qaataan kuwa lagu kala qaadi karo waxaan loo yaqaanaa respiratory droplet ama hawada qofka yacni afkiisa kasoo baxaysa lagu kala qaado. Tusaale ahaan cudurka loo yaqaanay COVID-19 ama COVID-19 ama cudurka aadka u halista badan ee loo yaqaano Ebola virus, kaasi oo asna lagu kala qaado direct contact lagu kala qaado. Direct contact micnaheeduna waa in si toos ah, tusaale ahaan haddaad qofkaas u dhawaato, yacni wax ka soo baxay ama yacni dhiigiisa dheecaankiisa ugu soo gaara, isla markiiba cudurkaas waa uu kugu dhici doonaa. Okay, waa maxay khatarta zaa'idka ah ee ka dhalan karta dagaalkani biolojiga? Khatarta ka dhalan karta waa mid zaa'id u weyn, sababtoo ah cudurkani kuma ekaan doono keliya bulshada lagu weeraray. Tusaale ahaan, haddii lagu weeraray bulsho meel degan, wuxuu u gudbi doonaa bulshooyin kale. Tani waxaa tusaale kugu filan markii uu faafayo cudurka halista badnaa ee loo yaqaano Ebola virus, waxaa jiray laba saynisyahan kuwaasi oo u dhintay cudurkaasi. Labadan saynisyahan.
Waxa ay rabeen inay ogaadaan sida uu samaysan yahay ama qaabka uu samaysan yahay viruskani, bal si daawo ama ka hortag loogu helo. Laakiinse waxaa saameeyey cudurkii, waa ayna u dhinteen. Mararka qaar waxaa dhacda in laababka lagu sameeyo virusyadani in yacni dadkii ku sugnaa ay gaaraan, isla markaana dadkaas ay usii gudbiyaan dadka bannaanka jooga. Tusaale ahaan, haddii aad daawatay filimkii The Last Ship, kaasi oo ahaa musalsal aad u dheer isla markaana aad u khatar badnaa. Filimkaas wuxuu ahaa ama micnihiisa magaca laga fahmay The Last Ship, waana markabkii ugu dambeeyey. Dhammaan dunida waxaa saameynaya virus. Viruskani waxaa ka badbaaday keliya dadka markabka saaran. Markabkana waxaa la soo saari doonaa qofkii aanan qabin ama clear-ka ah cudurkaas.
The hell is that woman doing?
Haddii aad filimkaas daawatane, waxaad wax badan ka ogaanaysaa biological warfare-kan. Sidoo kale waxaa jira filmo fara badan oo laga sameeyey dagaalkani. Waxaa kamid ah filmaantii The Warning. Meesha lagu soo koobi karo runaantii, filmo aad u fara badan ayaa jira. Filmadaasna waa daawan kartaa. Markaana waxaan ka hadlaynaa maxay ka qabaan shuruucda caalamiga isticmaalka hubkan. Markii la fiirinayo shuruucda caalamiga, sanadkii 1972-dii hay'adda lagu magacaabo Biological Weapon Convention ama loo soo gaabiyo WPC ayaa mamnuucday horumarinta, tijaabinta, caawinta iyo weliba gudbinta hubka noocaani ah, sababtoo ah waa mid halis ku ah jiritaanka bani'aadamka. Sidoo kale sababaha loo mamnuucay waxaa ka mid ah saameyntiisu waa mid fudud, sidoo kale dhaqaalo badan kuma baxo, laakiinse waxa uu ka tagaa burbur iyo weliba saameyn aad u dheer, islamarkaana aan wax dhammaada lahayn. Waxaan rajaynayaa inaad fahanteen hordhaca barnaamijkan. Waxaan in badan ku sharaxnay waa maxay biological warfare, muxuu yahay asiga, muxuu ka kooban yahay, cudurrada inta badan la isticmaalo, sababaha loo qaato. Sidoo kale waxaan ka hadalnay waxyaaba uu kaga duwan yahay cudurrada kale ama dagaalada kale, yani waxyaaba uu kaga duwan yahay waan ka hadalnay. Sidoo kale waxaan ka hadalnay waxyaaba ay ka qabaan shuruucda caalamiga ah. Maadaama aan si guud u fahanay, waxaan hal hal uga hadli doonaa dhammaan qayb kasta. Hadda si guud ayaan u fahanay, laakiinse waxaa muhiim ah marka u horeysa inaan fahanno horta wuxuu yahay, waxa uu ka kooban yahay, meesha uu socdo. Kadib ayaan ogaan karnaa iyo markii u horeysa la isticmaalay, qaabkii loo isticmaalay, cudurrada la isticmaalay. Insha Allah kaasna qaybta labaad ee barnaamijkan ayaan kaga hadli doonaa. Muuqaalkanina intaas ayuu ku egyahay. Haddii ay kugu adkaadeen ereyada qaar ayaan adeegsananay, insha Allahu tacaala dhammaantood waxaan idinkugu soo qori doonaa qaab summary ahaan qaybta dambe ee muuqaalka. Aad aad mahadsantihiin. Muuqaalka hala like garay, sidoo kale YouTube-ka subscribe saaro, sidoo kale gambaleelka furo si ay kusoo gaaraan muuqaalada u dambeeyay, isla markaana aysan kugu dhaafin qaybta labaad ee barnaamijkan. Aad aad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum. Qaybta summary-gana waa kaasa. Asalaamu calaykum.
Hi guys. I would like to introduce you this cinematic professional LUT which you can use in any video editor you got. It can be Premiere Pro, After Effects, DaVinci Resolve, Final Cut and of course, VM Editor. So you can use this LUT even when you are editing with your smartphone. In this video I'm going to explain how to download, install and correct cinematic LUT in VM.